Kow kow laba kow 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 laba kow laba kow.
Maxamed, waxaan ku weydiinaynaa marka ugu horreysa magacaaga, marka xigta sidee u aragtaa farshaxanka warbaahinta Soomaalida kusoo kordhay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Jaamac, waxaan ku magac dheeray Caloole. Haddii aan su-aasha toos u galo, farshaxanka ku soo kordhay saxaafadda Soomaalida, run ahaantii horta sidaynu wada ognahayba saxaafadda lafteeda inagu cusub oo laga bilaabo 1969-kii ilaa 91-kii xukuumad dictator waddanka haysan jirtay. Markaa qofku muu heli jirin inuu reygiisa cabiro, balse saxaafadda madaxa bannaan ee xorti waxay bilaabatay tan iyo intii uu burburay kacaankii kalitaliska ee Siyaad Barre, taasoo 1991 ka bilaabantay Somaliland iyo Soomaaliyaba. Kadib markaa intaa waxay la soo daalaadhacaysay Soomaalidu, intaa waxay la soo daalaadhacaysay saxaafadda iyo sidii ay fikirka xorta u cabiri lahayd. Farshaxanka sawirku waa qayb ka mida saxaafadda oo waa qaybaha ka mida wax lagu gudbiyo aragtida. Markaa sawirku qayb muhiima ayuu ka yahay theory sawirka. Marka laga hadlayo saxaafadda, halka sawir wuxuu u dhigmaa 1000 erey. Tan farshaxankuna way ka sii xag jirtaaba oo issue siyaasadeed oo markaa taagan baa farshaxanku ku cabira sawirkiisa. Markaa qayb muhiima ayuu kaga jiraa. Sida runtii iminka dadka ugu caansan waxaa ka mid ah Soomaalida Amiin Caamir oo aad loo xiiseeyo sawiradiisa. Amiin sawiradiisu run ahaantii waa sawiro mar kasta ku taxalluqa xaqiiqda taalla iyo fikirada jira. Kadib markaa uu ku soo gudbiyo kolba issue-ga ka jira waddanka, sawir gacmeed kusoo gudbiyo, waana qurux badan tahay. Waxaa kaloo jira nin Cabdirashiid la yidhaaho, isaguna si fiican u soo gudbiya sawirada. Laakiin muhiimadda sawir gacmeedku waxa muhiimaddiisu waxay tahay fikirka oo qofka fikirka hela. Sawirka in la sawiraa waa wax dhib yaroo waa la bartaa, laakiin fikirka ayaa muhiima. Waxaanan jecelay mar kasta in Amiin Caamir lagu contribute gareeyo fikrada qofku dadku hayaan si uu sawirro uga sameeyo. Waanad ku mahadsantay.